Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa Allaha subxaanahu wa tacaala oo maanta na gaarsiiyey guushan taariikhiga ah iyo midho dhalka halgankii dheeraa ee dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ay u galeen xaqiijinta kiiskii sharciga ee lagaga hortegayay damaca hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ku sheegtaan qayb ka mid ah badda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgan cadaaladeed oo ku astaysan aragti fog, aqoon durugsan, dhiiranaan, waddaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dalka iyo dadka. Waxaa guulaystay xaqa, waxaa guulaystay sarreynta sharciga. Guushan waxaa leh shacabka Soomaaliyeed oo mar walbaba garab iyo gaashaan u ahaa madaxdooda iyo dowladda ay doorteen. Mar walba oo ay shacabku ku midoobaan waddaniyadda una midoobaan difaaca dhulkooda, waa kan maanta oo kale ah oo aan ku joogno guul noo soo wada hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo u hiilisay sarreynta sharciga. Xukunkani waa astaan aad u qurux badan oo markhaati ka ah hufnaanta iyo daahfurnaanta maxkamadda ICJ. Waxaa bogaadin mudan baarlamaankii sideedaad ee qaatay go'aankii aadka u qaraaraa ee taariikhiga ahaa, kaasoo saldhig u ahaa guusha aynu maanta haysanno, kadib markii ay laaleen heshiiskiis afgaradka ahaa ee Kenya ay mar walba ku andacoonaysay, iyagoo meel mariyey qaraar ay ugu magac dareen dhaxal dhowr. Waxaa xusid mudan doorkii sharafka lahaa ee uu qaatay madaxweynihii hore ee dalka, walaalkay Xasan Sheekh Maxamuud, oo bilaabay geedi socodkii cadaaladeed ee lagu difaacayay badda Soomaaliyeed ee ay sheegatay Kenya. Sidoo kale waxaan ammaanayaa ama aan ammaan u hayaa iyo bogaadin iyo sharafba mudan qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeenna, oo ay ugu horeeyaan Abukaat Muna Sharmaan iyo, Allah u naxariistee, Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo aad iyo aad ugu haminayay ama hamigiisu ahaa inuu goobjoog ka ahaado ama u ahaado midhaha dadaalkii uu geliyey kiiskan. Waxaan idiin xaqiijinayaa in shakhsiyaadkan aan xusnay ay baal dahaba ka galeen taariikhda dalkeenna, ayna tusaale nool u yihiin jiilasha soo socda, ayagoo ku sifoobay difaaca danaha qarankooda. Dadka iyo dowladda Soomaaliyeed marnaba ma ilaawi doonaan xilkasnimadooda iyo hufnaanta ay muujiyeen garyaqaanadii iyo khubaradii dhanka sharciga ee shirkadda Foley Hoag, gaar ahaan qareennadii kala ahaa Paul Reichler, Professor Philippe Sands, Professor Alain Pellet, Alina Marino iyo ugu dambeyn Edward Craven, oo dowladda federaalka Soomaaliya u wakiilatay matalaadda iyo jeedinta sharciyadeed ee dacwadeenna. Waxaa iyana mahadnaq mudan guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ee har iyo habeenba u taagnaa la socodka maamulka iyo isku xirka dacwaddeenna ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayna ka mid ahaayeen danjirihii hore ee dalkeenna u fadhiyey ee Bruxelles, Danjire Cali Siciid Fiqi, xeeraalyihii hore ee dalka, Abukaate Axmed Cali Daahir, iyo xeeraalyaha haatan, garyaqaan Sulaymaan Maxamed Maxamuud, qareen Xamse Ibraahim Cabdulaahi, danjirihii hore ee Qaramada Midoobay, Mudane Yuusuf Garaad Cumar, iyo danjiraha haatan, Mudane Abukar Daahir Cusmaan Abukar Baale. Difaaca hantideenna qaran ma ahayn wax fudud markii la eego inaan nahay dad iyo dowlad la daala dhacaya duruufo aad iyo aad u adag, kana soo kabanaya sannado badan oo burbur iyo dowlad la'aan ah, haddana ku shaqeeya taageerada wadaniyad, Iyo isku duubnida ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed, taasoo na siisay dhiirigelin iyo awood dheeraada oo aan ku ilaalinayno ama aan ku wadayno halgankeenna. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, tan iyo markii la i doortay waxaa nala soo gudboonaaday culaysyo siyaasadeed, amni, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo hoggaanka Kenya ay ku doonayeen inay ka leexiyaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dhabbaha ay doorteen oo ahaa in kiiskan aan looga hadlin meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka. 3 bilood kadib markii aan xafiiska la wareegay, hoggaanka Kenya waxa ay go'aansadeen oo si bareer ah u bilaabeen faragelinta siyaasadda gudaha dalkeenna, iyagoo gudaha dalkooda ka soo abaabulay ururo siyaasadeed oo ay uga dan lahaayeen inay culays, jahwareer iyo xasilooni darro siyaasadeed kaga abuuraan gudaha Soomaaliya. Ujeeddada ka dambeysa ay ahayd inay ugu gool xaarto inaan dib ula soo noqonno dacwadda badda cadaadis awgiis. Kadib markii ay Kenya ku guul daraysatay cadaadiskaas, waxa ay bilowday inay xadgudub toos ah ku samayso qarannimada. Hoggaanka dowladda Kenya waxay geliyeen maal iyo wakhti badan in siyaasad ahaan nala go'doomiyo oo dowladaha dariska ah iyo guud ahaan qaaradda Afrika iyo beesha caalamkaba ay naga gudbiyaan sawirro been abuur ah oo aad iyo aad u foolxun. Sawirkaas oo dhaawac iyo bahdilba ku ahaa sumcadda dowladdeenna soo kabanaysa. Fariimahaas khaldan oo lagu baahiyey wargeysyada caalamka iyo kuwa gudaha ee Kenya oo lagu beegsanayay shakhsiyan madaxda dowladda si sumcaddooda loo dhaawaco. Hoggaanka dowladda Kenya waxay abaabul ciidan oo lid ku ah madax bannaanida iyo danaha shacabka Soomaaliyeed ay ku fulisay duqaymo dhulka iyo cirka ah oo aan loo meeldayin, dhibaatadaas oo galaaftay naf iyo maalba muwaadiniin Soomaaliyeed oo birmageeda ah. Waxaa sidoo kale xusid mudan ama la xusi karaa burburka loo geystay magaalooyin iyo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee ku teedsan xuduudaha labada dal. Kenya waxay qaaday tallaabooyin ugub ku ah curfiga siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee dalalka gobolka, ayadoo isku dayday in la curyaamiyo dhaqaalaha dalkeenna. Kadib markii ay olole xooggan ka bilowday xarunta Qaramada Midoobay, kaasi ujeedkiisu ahaa in Soomaaliya lagu soo rogo qaraarka tirsigiisu yahay 1267 oo ay Kenya uga dan lahayd inay ku xayirto kulana wareegto hantida ganacsada Soomaaliyeed iyadoo lagu suntayo argagixisnimo. Xukuumadda Kenya waxay qaaday jid kasta oo ay ku carqaladeynayso habsami u socodka dacwadda badda, isla markaasna ay ku doonayso in qol mugdi ah loogu xalaaleeyo baddeenna, iyadoo ka dhex bilowday ururada heer gobol, heer qaaradeed iyo heer caalami ah hagardaamooyin lagaga been sheegayo dowladnimada Soomaaliyeed iyo halgankii xaqa ahaa ee aynu ugu jirnay difaaca baddeenna, annagoo u marayna dhabbaha cadaaladda iyo xaqsoorka ee ay dunidoo dhan ku midaysan tahay. Kadib markii aan ka dhagaadagnay cadaadiskaas caalamiga ah, wuxuu hoggaanka Kenya bilaabay inuu toos u fargeliyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, iyagoo afduubtay hannaanka doorashada Jubbaland. Arrinkaas oo ay ka biyadiideen ama ay ka gilgisheen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta deegaankaas. Waxaanu garowsannay in tallaabooyinkaas guraacan ee ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya ay u qaateen madaxda Kenya si madaxda Soomaaliyeed ay u fuliyaan danahooda iyo damacooda ku wajahan boobka badda Soomaaliyeed, Iyaga oo marar badan si aan gabasho lahayn noogu xaqiijiyey inay si buuxda noogala shaqayn doonaan ama noogala shaqaynayaan hagaajinta xiriirka wada shaqaynta ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland haddii aan ka tanaasulno dacwadda badda. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu u dhaarannay inaan ilaalinno ammaanada aan u qaadnay shacabka Soomaaliyeed. Damiirkeennana marnaba nama siinayo inaan dhaxalka jiilasha soo socda ku beddelanno dano shakhsi ah ama dano siyaasadeed ama mid dhaqaale iyo mid kursi oo mudaxileedkiisa uu kooban yahay. Waxaanu door bidnay inaan marnaba aynan qaadan gunnimo dharag leh, aanu ka dooranno gobonnimo gaajo leh. Tallaabo kasta oo aan qaadnay iyo go'aan kasta oo aan gaarnay waxaa halbeeg u ahaa ilaalinta qabka Soomaaliyeed, qaranimada Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo sharafka dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa marag madoonta ah in cadaadiska iyo fargelinta qaawan ee hoggaanka Kenya aysan ku koobnayn dowlad goboleedyada dalka oo keliya, balse waxa ay marar badan si bareera isugu dayeen inay khilaafaad ka dhex abuuraan hoggaanka dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ixtiraamaysa shuruucda iyo heshiisyada caalamiga ah, waxay caddaynaysaa inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda, annagoo ka rajaynayna dowladda dariska aan nahay ee Kenya inay ilaaliso sarreynta sharciga caalamiga ah, ayna iska ilowdo damaceeda ku salaysan marin habaabinta iyo boor isku qarinta, taasoo beddelkeedana ay go'aanka maxkamaddu u aragto fursad lagu xoojin karo xiriirka labada dal iyo iskaashiga labada shacab ee deriska ah. Soomaaliya inay Kenya deris la noqoto ma dooran ee Allah awoodda leh ayaa qadaray. Waan isku qasbannahay inaan nabad iyo deris wanaag ku wada noolaanno. Soomaaliya taas ayay ku taamaysay, weligeedna ka go'nayd, haddana soo dhoweynaysaa. Shacabka Kenya waa shacab wanaagsan oo nabad jecel. Waxaan rajaynaynaa hoggaankooda inay mudnaanta siiyaan sidii gobolku u noqon lahaa meel nabdoon oo barwaaqo ah, shucuubtiisuna ay si wada jira u baadigoobaan mustaqbal wanaagsan iyo barwaaqo sooran loo dhan yahay. Maadaama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay go'aan meel mar ah ka soo saartay qadiyaddii xudunta u ahayd khilaafka labada dal, waxay dowladda Federaalka Soomaaliya ay xoojinaysaa ama adkeynaysaa nabad ku wada noolaanshaha iyo wax wada qabsiga labada dal iyo labada dad, iyadoo meel looga soo wada jeesan karo ama looga soo wada jeesanayo argagixisada duulaanka ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed sidii geesinimada iyo hagar la'aanta lahayd ay u garab istaageen dowladdooda muddadii ay socotay dacwadu, iyagoo aan u kala harin difaaca qadiyaddan. Guushani ma aha mid u soo hoyatay cid gaar ah, mana kala laha muxaafid iyo mucaarad, mana aha libin ay leeyihiin shakhsiyaad kooban, balse waa guul ka dhexaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waana guul dhaxal reeb u noqon doonta jiilka soo socda. Waxaan rabaa inaan fursaddan qaaliga aan uga faa'iidaysto inaan ku dhiirigeliyo siyaasiyiinta walaalaheenna ah inay muujiyaan midnimo, isku duubni iyo in si wada jir ah looga shaqeeyo ilaalinta danaha guud ee qarankeena leeyahay, annaga oo meel iska dhigayna danaha shakhsiga ah iyo aragtiyada kala duwan ee aan ka leenahay siyaasadda. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha waarto. Wabilaahi towfiiq.